Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo Samiro. Samiro waa tuma? Xaaskii hore ee Abukur Culusow, gabadhii maalmihayna kasoo gudubnay baraha bulshada si weyn looga hadalhayay, muuqaaladeena loo wareejinayay. Gabadhii xogo hor leh ayaa kasoo baxeen. Bal waxaan rabaa inaan idiin daaro ama idiin fasaxo ama isla daawano muuqaal islamarkaana ay leedahay Samiiro walaasheed iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso. Aan ku hormaro ama aan soo dhaweeyo gabadhaasi, waa tana muuqaalkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Abdi Sharif, waan ku salaamay. Magacayga waa Muno, Muno Qaasin Yaxye. Gabadhaad soo qaadatay sawirkeeda iyo magaceeda waa aniga Samiiro walaasheeda, Samiir Siman ama u taqaanid. Samiiro horta magaceeda waxaa la Samiiro Qaasin Yaxye, ana Muno Qaasin Yaxye la dhahaa, isku aabaanaan aniga iyada. Horta Samiiro, waxaa videon kugu soo duuba waxay tahay inaa just dadka inaa u cadayso Samiiro aabaheedu wuu nool yahay, ma fahamte? Aabaheed mar walba waxay tirahdaa aabaheed wuu dhintay oo aaba ma haysti. Aabaheed wuu nool yahay, Kenya degan yahay, Mandheero ku degan yahay. Dhinaca kale ay tiraahday hooyadee way dhimatay, oo waa run, eedo last year bay dhimatay, Ilaah u naxariista, qabrigeedana Allahu waasiciyo. Eedo aabahe waxay u dhashay shan ciyaal ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Hal gabar way ka saqiirtay, Samiiro iyo Sumayo iyo laba wiilood oo Saacid iyo Naasir lagala dhaho. Wiilasha Qardhay joogaan, Samiirona waxay joogtaaba Kenya joogtaa, Sumayona Soomaaliya joogtaa, anigana Canada joogaa. Aniga alxamdulilah waa dhaqanahnay, bahda weynaan ma fahante? Samiiro bahlabaadka waa hooyo ku xigaan. Waxaa rabaa inaan kuu sheega keliye, Samiiro aabaheedu wuu nool yahay. Waxaa la dhashteen 12 ciyaalaa la dhashteen, 22 ciyaalaa la dhashteen, sorry, 20 ciyaal, laba 22da ciyaal la dhashteen. 14 hooyadeeba aabahee u dhashay, Samiirana shan bay eedee u dhashay, toddoba kalena way joogaan oo aabay hadda la joogaan. Waa caruur yaryar oo kulligoodba waxaa waaye 10-ka sana ka wada yaryihiin. Marka waxaa rabaa inaan ku sheega keliya, Samiiro dadka social media inta usoo fariistay u calaacashay, baahi u sheegatay, dhibaato u sheegato, waxa haysta waa habaar waalid, ma fahante? Waxa waaye inkiraada aabaheed inkirayso, beentay walaalaheeda kaga sheegayso, adduunyadan Ilaahay wuu kaga jaray, wuuna kaga jari doonaa intuu dhiman, inta kaleetana aakhiro ayada rabbigeed, ma fahante? Markii ilkaa la dhigo bes. Dadka Soomaalida dad masaakiinaa jiro, dad calool jilcanaa jiro. Waxa waa dadkii video ka waxaa usoo dhigaysa ee damqinayana jirto, ma fahante? Samiiro aabaheedu wuu nool yahay, anigana waa walaasheeda, walaasheeda ka weyna ahay. Hal maalina ka weynaya iyo hal habeen. Aniga ayada 2 maalin isku xigtaa kala dhalanay. Marka waxaa rabaa inaan ku sheega keliya, Muuna Qaasin waa aniga, Samiiro Qaasinna de ama Samiir Simina u taqaanaan waa ayada. Sidaas wax u jiraan. Waxaa waaye Samiiro Ilaahaa soo hanuunin, fahamte?
Okay, gabadhan Soomaaliyeed muuqaalkeeda waa daawateen. Gabadhan waxa ay la dhalatay ama walaale ay yihiin Samira. Samira waa tuma? Xaaskii hore ee Abukur Culusow. Samiiro qofka kelix ee lagu garanayo waa Abukur Culusow. Habeen dhexdaas ah Samiro TikTok ay live kasoo gashay, waxayna tagtay maxkamadda, islamarkaana Dahir Calasow dhibaatii ka sheeganaysa. Gabadhaas markay wiilka Culusow la yiraahdo ay dhibaata ka sheegtay kadib, waxaa kusoo baxeen waxyaalo aada u tiro badan, in la yiraahda walaalkeed baa qol la degan, nin walaalkeed ah micnaha sida xaaskiis kale oola dhaqmaa, walaalkeed baa guursaday, balaayo dhan baa laga sheekeynayay. Taa waxaa ka daran oo ah haatan gabadhan ay leedahay Samiiro aabaheed waa uu nool yahay, Samiirana waxay tiri aabahey wuu dhintay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mar kastana aan idiin sheegaa, inaguna markhaati a ka tihiin, inta badan waxaa jira dad islamarkaana ka sheekeeyo dhibaato. Haddaa aragtaan gabdho ku hayaan ilmahanagii baa dulman, ilmahanagi gaala naga qaadatay, u fiirsada. Maxaan dhahay? Dadkan TikTok ka qayliyaan ee ku hayaan ilmahanagii baa gaajaysan, ilmahanagii baa gaala qaadatay, dadkaas asal ahaantoodii markii dib loo fiiriyo iyaga ayaa waxay yihiin caaswaalideyn.
Qaarkii waxaa laga yaaba markaan sidaa ama ereyga isticmaalayo inaad qalad ii fahantaan. Dadku isku mid ma ahan. Kuwa qadarta ku dhacda waa ay jiraan, kuwo ayagoo dee baariyaal ah oo waalidkood u baari falan haddana dhibaata qabsaan waa ay jiraan, laakiin siday u badan yihiin. Samiro had iyo jeer YouTube bay leedahay, muuqaalada ay soo duubto waxay oga hadashaa ilmaheeda: hebel baa xanuunsan, hebel baa micnaha in la caawiyaan doonaya. Dhibaatay ka sheekeynaysaa. Ilmahaas aabihii dhalay wuxuu leeyahay anigaa biilaa, inkasta oo lacagta wiilkaas u sheegay gabadha u diriyay ay lacag aada u yar ay tahay, haddana laakiin heshiiskoodaa sidaa ahaa. Si kastoo marka ahaatabo, waxyaalahan ama dhacdooyinkan islamarkaan aan idiin soo gudbinayno, dhacdo kasta oo aan idiin soo gudbiyo ama muuqaalkii aan uga hadlayo ama YouTube-ka aan soo gelinayo, waa dhacdo islamarkaana waxyaalaha keeni karo aan la wadaaga. Haddana Samiro dhibaatay ka sheekaysaa mar kasto, ka sheekeysaan dhehe, mar kasta waxyaala murugalay ka sheekaysaa, mar kasta muuqaalo aan waalidiinta Soomaaliyeed u wanaagsanayn bay soo gudbisaa, taasoo ku saabsan inay iyadoo dhibaataysan tahay inay doonayso in loo gargaaro. Aabbaheed ay inkirtay wuxuu dhalay 22 caruur ah. Imise la dhashay? 22 caruur ah ayaa la dhashay. Ayada markii laga reebo, aabbaheed wuxuu dhalay 21 caruur ah. Aabbahaas waxaasoo ilmo dhalay bay inkirtay. Do you think in ilmaha adiga kuu aabbaha kuu baahan yahay? Kuma baahna, laakiin waa qeyb ka mid ah caaswaalideynimada. Waxaa la rabaa marka sideedaba caaswaalideynimada ma wanaagsana. Ma jiro qof caaswaalideyn ah oo dunida horumar ka gaaray. Markaan ka hadal xaqiiqada dhabta ah, u fiirsada, qof kasta oo caaswaalideyn ah, qof kastoo waalidkiisa deeriy, qof kastoo waalidkiisa inkiray, maanta noloshuu ku noolay fiiriya. Samiira fiiriya, kuwa ayada lamidkana fiiriya. So marka waxaan leeyahay Samiro, muuqaaladan aad soo gudbinaysa ee aad dhibaatada uga sheekeynayso, dee adiguna sharaf kuma aha, reerkaadana sharaf ma aha. Waxaa leeyahay qaarkiin is leedihiin gabadhan maxay ugu soo fadhiisatay? Gabadhan waa walaasheed, way ceebeynaysaa, gaaja aan hinin bay ka sheekeynaysaa. Sidoo kaleeto le waalidka dhale bay inkiraysaa. Intaasoo kelix bay noo xaqiijisay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa xumaan samayso oo aa qof xun noqoto, Ilaah ku caaso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay, laakiin maalintuu Rabbi subxaana wa tacaala xarigaada jaro, maalinta ayada ummadiisana way ku nacayaan. Maalintuu Ilaah ku naco, ummadiisana way ku nacayaan. Soo marka Samiro, ereyga inaan u isticmaalo waa ka xumahay. Erey xag markii loo eego aada u culus, aadna u qaab daran, hase ahaatee laakiin ooljuudkii waxa weeyaan naceeb gabadha micnaha saa-ida uma qabi, nagamana dhexeeyo. Laakiin waxaa le waxa weeyaan waalidka ha loo baari sameeyo, waalidka ha loo naxariisto. Qofka hadduu caas waalideyn u yahay, hore baan idinku sheegay, anigu wax xiriir ah oon qofka aan lahaanayna ama wax ammaan ah oo qofkaas u hayo ma jirto. Si kastoo ahaataba, waxaan u rajeynayaa Samira inay isbedesho, islamarkaana waalidkeeda, si gaar aabaheed oo haatan nool, inay ka duceysto. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid a kulmayna, saaxiib, anigoo Masraya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.